Waxaa munaasabad qada sharafa loogu sameeyey Korneel Axmed Cumar Jees. Munaasabadda qada sharafta oo uu sameeyey Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf ka kala socday guud ahaan deegaanada Soomaalida oo isugu jiray madaxda dhaqanka, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Danjiraha Somaliland u qaabilsan dalka Jabuuti, Cabdilaahi Cukuse, oo bilowgii ka hadlay madasha ayaa soo dhoweeyey marti sharafta.
Axmed Cumar Jees ayaynu soo dhoweynaynaa. Anigoo ku hadlaya afka Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne oo casuumadda sameeyey iyo Hoteel Guuleed Cali Cumar, waxay munaasabaddu daaran tahay oo aynu soo dhoweynaynaa korneylkeennii qaaliga ahaa, hogaamiyaha Axmed Cumar Jees oo reer Hargeysa ah oo dadkii nolosheenna saamaynta weyn ku yeeshay ah. Axmed Cumar Jees intiina da'da yar baan u sheegayaa, reer Cumar Jees waa qoys reer Hargeysa ah, weliba Hargeysadii orijinaalka ahayd ee sentarka magaalada kala badh weli ay leeyihiin. Tan kalena taariikhda ayaa xusi doonta habeenkii uu ku soo yimi halganka, ciidankii soo dhoweeyey Maxamed Kaahin oo abbaanduulaha ahaa baa watay, aniguna qaybta saxaafaddan abbaanduule ka ahaa.
Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne oo madasha hadal kooban ka soo jeediyey ayaa tilmaamay shakhsiyadda Axmed Cumar Jees.
Axmed Cumar Jees waa nin taariikh dhulkan ku leh, isagiiyo faamiligiisuba. Walaalkiina Maxamed Cumar Jees buu ahaa, aabihii Cumar Jees buu ahaa, raggii halganka SNM u hiiliyey buu ahaa. Ummad yahay abaal weyn buu idinku leeyahay. Xorayntii waddankanna qayb weyn buu ka ahaa, nin wax badan soo taruu ahaa. Macsuumad yar iyo waxaa sunna inaga qadyaran ba lagu sameeyey inaga khaarijinaysa maaha. Waadee dowladdii yaa ka jooga horta? Ya iyadan aada u yara maagi lahaaye. Waxa weeye soo dhoweyn intan ka badan ayaa laynagu leeyahay. Waryahe, ninkan waxa weeye waddankan waxbuu gashaday iyo ummaddan iyo dadkan wax weyn buu gashaday.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, ayaa tilmaamay in waxtarka Axmed Cumar Jees aanu ku koobnayn deegaanada Somaliland oo keliya, isagoo sidoo kale tilmaamay aqoonta uu u leeyahay.
Ummaddii dhulkan deganayd si wanaagsan oo aanu ajanabi ku ahayn iyuu wax u tarayey, miduu jeel ka sii daayo, kuwa uu ka badbaadiyo iyo dil, Ilaahay uu abaalkaa ku leeyahay. Markuu noo soo baxayna dee hiil waxay ahayd aan la malayn karin oo nin ku dhiiran karaay, nin calool adag mooye aanu ku dhiiradeen. Taliska qaybta iyo malaanus kilomitr u jiray markuu ka soo kolaystay meesha, isaga iyo rag badan oo saraakiil oo imika Ilahay intii dhimata u naxariistay, inta noolle Ilahay Ciise ha ku nooleeye. Annagu waxaanu ka nimi Qaaxo oo Hargeysaanu nimi, waa 60 kilomitr. Isagu halkaasuu ka bilaabay Kismaayo, Baydhabo ilaa Afgooye, dalka koonfureed walaalaheena xoreyntoodii ugu weyneyd qayb weyn buu ku lahaa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ka sheekeeyey dhacdooyinkii taariikheed ee ay goobjoogga u soo ahaayeen markaasi oo Axmed Cumar Jees si weyn loogu xasuusto.
Axmed wuu soo dhoweyneynaa, taariikhda dalkanuu wax ku leeyahay, mid cidi wax ka siinaysa oo ku maamuusaysa maahee, waa miduu ka mid yahay oo uu wax ku leeyahay. Saasaynu u xasuusnaanaynaa, dee aadna waynu soo dhoweyneynaa, waa la wada garanaya, waa nin reer Hargeysa ah. Axmed waxaynu leenahay markaa soo dhowow. Iminka marka mararka qaarkood geesi SNMta la sheegay la dhahdo waa wada geesi. Horta dadkii SNMta galay, ninka iyo ninka halkaa fadhiya hadeerta hadlaya Cabdiraxmaan oo Cali, laba ninoo ka geesisani kuma jiraan, oo ay sababtu tahay Cabdiraxmaan Aw Cali waxbarashuu dibadda ugu maqnaa, dabeedna wuxuu go'aansaday inuu mucaaridkaa noqdo, wuxuu go'aansaday inuu SNM noqdo. Cidda soo sheegaysa ee laga qarinayo ee safaaradaha iyo cidunba u sheegaysa waa tolkii. Nin kastoo SNM imanayey wuxuu isku haleynayey xoogaa qabiilahoo dee reerahoodii ama uu dhex mari karo ama tilmaami karo ama meel geyn kara. Axmedna ciddii halkan ku haysatay ee ka hor imanaysa waa ciddii ay isxigeen oo halkan saraakiil ka wada ah oo tarataliyayaal ka ah oo lagu wada kalsoon yahay.
Cidda kale ee uu islahaa dee maaragtay ku yaro dhuumana, dee maalinta abtiyaasheed ba haydo iyo doorka Isaaqii bay aqaayeenoo Isaaqa halkan joogeen, isaga dee markaa way diidanayeenoo dowladdii ay la joogeen ba kasoo horjeeday.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Deeriye ayaa bogaadiyey Axmed Cumar Jees, isagoo sidoo kalena u mahadceliyey Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne iyo Cali Cumar Xasan Guuleed doorka hoteelka Guuleed ku leeyahay horumarka dadka iyo dalkaba.
Waxaa weeyaan maanta lama qiyaasi karo, mid Ilaahay loogu xamdi noqo. Maalin farxadeed baynu joognaa oo aynu maamuusayno haldoorkeennii iyo raggi dalka abaalka ku lahaa ee dhibta u soo maray, ee halganka qaraari soo maray, ee Ilaahay kisokow maanta halkaasi xuska iyo xasuusta bay nagu leh. Taariikh waa xasuus, adduunyaduna waa taxane. Waxaan u mahadnaqayaa Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne maanta halkan hadhimo sharafeedka noo sameeyey. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ganacsade Cali Cumar Xasan Guuleed oo madashaa quruxda badan inoo diyaariyey iyo maanta hadhimo sharafeedkaa sarreeya hoteelka Guuleed oo hoteel barakaysana oo aynu weligeenba kusoo hiranaynay. Allaha barakeeyo. Cali Cumar wuxuu inoo buuxiyey kaalintii Cumar Xasan Guuleed. Maalintuu Cumar Xasan dhintay 8 saacadood baa la sugaya Cali. Maalintaa Somaliland dhan baa u ducaysay inuu Ilaahay xilkii Cumar oo kale inoo qaado. Maanta odaynimadii waa inoogu joogaa, ganacsatadii waa ugu joogaa. Waxa weeye maanta ducadu maalintaasay kacday, maantana waa u ducaynaa, waa cusboonaysiinaynaa.
Gabagabada munaasabadda waxaa hadal kooban oo mahadnaqa ka soo jeediyey Axmed Cumar Jees.
Waxa weeye aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wax badan oo idinka dambeeyey oonu qabanay way jireene, cidnoo mahad celisa maanaan arag idinka mooye. Waxa weeye aad iyo aad baad u salaamantihiin. Magaalada waan ka raagay waxoogaa, kolley duruufaa iska jiray. Magaalada waa magaaladeydii. Haddase wixii ka dambeeya markaan arkay sida lii jecel yahay, waxaan u malaynaya ku badan doono.